Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa Ilaahay uga bariyey inuu caafiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo sheegay in laga helay xanuunka sida baan dunida ugu faafiyey COVID-19. Xildhibaanka ayaa sidoo kalena guddida kahortagga xanuunka safmarka ah ee COVID-19 waxa ugu baaqay inay joojiyaan shaqadii ay qaranka u hayeen xilligan, isagoona carabka ku dhuftay inuu guud ahaan dalka ku faafayo xanuunkaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Caafiyo madaxweyne ku-xigeenka ee beryahan baraha ku tafnaa, khayr baan u rajaynaynaa, maadaama uu ahaa guddoomiyihii COVID-19-ka ee si fiican ay guddidu u maamushay berigii hore ee ay xaaladdu dhacday. Maantana waxaan leeyahay Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad khayr qabana Allah ku siiyo. Guddidaadiina waxaan rajaynaynaa inaad ka howlgashaan. Xaaladdii hadda way isbedeshay, gobollada bariga, gobollada dhinac walba xaaladdii way isbedeshay. Waxaan u rajaynayaa inay ka howlgeli doonaan oo guddidii fadhiisato oo guddida la kordhiyo oo gobolladii barigana qayb loo diro oo hawsha sidaa loo ogaado mar walba marxaladdu siday socoto oo aynu guntigiijis iyo sidii doorkii hore aan u isticmaalnay loo xakameeyey loo xakameeyo. Dadkana waxaan ku waarinaynaa hadday masaajidka xitaa gelayaan inay qalabkooda xidhaan. Xanuunkan lama dafiri karo, waana run Ilaahay baa keenay, laakiin ha dafirin. Ilaahayna kuma odhan meel cidlaa seexe, meel baydhsan tag. Markaa saasaan shacabkana ku waarinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac ayaa arrin laga xumaado ku tilmaamay mudaharaado rabshada wata oo ay maalmihii u dambeeyey dhigayeen qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigta dugsiyada sare ee gaarka loo leeyahay. Waxa uuna ardaydaasi ugu baaqay inay cabashadooda u gudbiyaan wasaaradda ka mas-uulka ah ee waxbarashada, balse aanay burburin agabkii ay wax ku baranayeen.
Maadaama aan wasaaradda waxbarashada iyo barnaamijka la socdo, waxaan ku waaninayaa ardaydii dugsiyada ee mudaharaadka samaysay, Salaame iyo Nuuraddiin. Waxaan u sheegayaa arday u bixi dalkaa tihiin, arday nimankii berri talada dalka ee meelahan aanu joogno iman lahaabaa tihiin, inaynaan iskuulladiina burburin oo aynaan shiidin. Xaalada way imanayaan oo wax isku way dhacayaan, macallimiinta wax waa la iskaga hor imanayaa, laakiin sistamka inaad martaan, gobolka martaan, aakhirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka waa rag wada active oo u bisil shaqada aana mar walba xafiisyadooda ku eg. Marka waxaan idinka waaninayaa arday, maadaama aan macallin ahaa in badan, ilaa 6 sano Sheekh Bashiir ka shaqaynayay, inaa qodobkan aa ku jajabinaysaan asadka iskuulka idiin yaalla iyo qalabka inoo yaalla aad jajabinaysaan ka waatooba. Waxaan idinku baarinayaa inaad qalanka ku dagaalantaan oo inaan dhagax tuurin.
Nuurudiin Cali Gabyaaye, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.